Iyadoo ay jirto ciyaarta kama dambaysta ah ee u dhexaysa xulka 17 jirada qaranka Soomaaliya iyo kuwa Tanzaniya, ayaa haddana inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay si weyn u hadalhayaan guusha ay ku tallaabsadeen xulka qaranka Soomaaliya. Telefishanka caalamiga ah ee Bulsho TV ayaa maanta booqday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Xasan Xuseen Kulmiye, Nuur Maxamed Aamiin, Shirwac Cabdulaahi Axmed intaba waxa ay ka mid yihiin macalimiinta xulka qaranka Soomaaliya, waxa ayna muujiyeen dareenkooda ku aadan guulaha baaxadda leh ee ay gaareen ciyaartoyda Soomaaliya. Dhanka kale, waxa iyana dareenkooda dhiibtay qaar ka mid ah ciyaartoy ku sugnayd goobta oo ahaa 17 jirada ka haray xulka qaranka Soomaaliya, kuwa oo dareenkooda ku muujiyey in ay ku faraxsan yihiin guulaha ay keeneen saaxiibadooda kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Xuseen Kulmiye ayaa la yidhaa. Aniga waxaan ah macallin kubadda cagta. 3 sano ka hor inaan ciyaalkan soo diyaarino, Nuur Amiin iyo Shirwac ayaa shaqada u badan ka qabta meesha iyo aniga oo ah Xasan Xuseen Kulmiye. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxay soo jeediyeen in maaragtay dhallinyaro aas-aas ah laga bilaabo Soomaaliya 3 sano ka hor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Nuur Maxamed Amiin ayaa la yiraahdaa, Nuur Amiin aan ku magac dheerahay. Cayaartooydii naadiga Madbacada aan u dheeri jiray, aasasaalkii xulka qaranka oo 14 sana aan xul qaran ahaa. Alxamdulilah, nimankan iyo hareer fadhiya iyo nimankaas guusha dhaxalgalka Soomaaliweyn u soo hooyday waa macalimiintii oo soo barbaarshay ayaan ka mid ahay. Dareenkayga maanta waa waxaan ku hamiyayay oo daacad markaan kuga hadlo, meesha waxaan ku hamiyayay joogaan. Waxaana leeyahay Soomaali weyn hambalyo, hambalyo. Insha Allah cayaarta keliya oo harsan oo maanta dheelaynana Ilaahay idinkiis waa badinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsantihiin, waana ku dhowahay TV-ga Bulsho. Magacayga waa Shirwac Cabdulaahi Axmed. Waxaan ka mid ahay macallimiinta leylisa xulka qaranka daayarta Soomaaliyeed, muddo badanna gacanta ku soo hayay cayaartooyda maanta guushaas aad arkaysaan gaartay. Annagoo afar macallina ayaan hawshaan soo wadnay muddo ku dhowaad 3 sano, aniga Shirwaca iyo macallin Nuur Amiin iyo macallin Xasan Xuseen Kulmiye iyo macallin Daa'uudey. Marka Ilaahayna waa nala garab galay, Ilaahana mahaddaas iska leh. Dareenkayga mid la soo koobi kara maaha, waxaa waaye mahaddaas Ilaaha iska leh. Ka sokowna waxaan hambalyo uga dirayaa xiriirka Soomaaliyeed iyo kubadda cagta oo gacan buuxda nagu siiyey heerka maanta aan gaarsiinay ciyaartooyda Soomaaliyeed, oo ah heer taariikhi ah oo taariikhda u galay Soomaaliya oo weligeedna Soomaaliya aysan gaarin. Run ahaantii waxaan soo xasuustay waayadii barisamaad. Alxamdulilah, waxaa waaye horta qof walba waxaa waaye hadaf uu leeyahay. Qofka markuu hadaf leeyahayna, hadduu ku dadaalo, waxaa waaye hadafkaas wuu gaaraya. Dad isjecelaan nahay macallimiin ahaan, arday iyo ciyaartooy ahaan, si iyo maamul ahaanba. Waxaan nahay dad isku duuban oo far oo hal far oo kale ah. Marka jacaylka iyo juhdiga iyo wakhtiga iyo daacadnimada aan gelinay ayaa noo suurtageliyey inaan heerka maanta ay gaartay ciyaartooyda Soomaaliyeed ay gaaraan. Ciyaartooydan midda keliya oo u suurtagelisay maanta heerkan inay gaaraan waa ciyaartooy basically arday ah oo dad wax barta. Qofka markuu wax baranaayana waa qof wax la bari karo. Soomaaliya qarankeeda waaweyn waxyaabaha guuldarrada waaweyn ay kala soo kulmaan wax kale ma aha. Waxaan u aaneynayaa majority waxay u badan yihiin dad aan aqoon lahayn. Qofka markuu wax barta ayaa wax la bari karaa. Sideedana qof waa siduu macallin Xasan Xuseen sheegay, alif wax male qofka in looga bilaabay ku fiican tahay. Haddii alifkaadu khaldan yahay, albaqradaada ma toosayso. Marka basically meel fiicanaan ka soo bilaabnay. Waa dad aqoon leh oo u soo jeedo, jecelna kubadda cagta, oo waxyaabo xun ay samayn lahaayeen aan uga soo leexinay. Maantana waa ujeedaa, Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey hadafkii aan higsanayn. Walaahi dareen waxaan qabnaa dareen aan la soo koobi karin. Guushaasna waa guul noo soo hoyatay, taariikhdana noo gashay. Inuusan macallin ajnabi oo kooxda horkacayn uu maanta horkacaya laba macallin, dhowr macallin oo macallimiin Soomaaliyeed ah. Taasaan aad ugu
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Muqdisho.